Waxaynu kelmad kooban haddii Alla ka dhigo insha Allahu tacaala aanan dheeraynayn iska odhan doonaa xadiiskii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Nabigu yidhi: alaa wa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluhu, alaa wahiya alqalbu. Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, jidhka waxaa ku jirta xubin hadday hagaagto inta kalena ay hagaagayso jidhku, hadday xumaatana jidhka inta kalena marka uu xumaan doono. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa qalbiga. Xubinta aan ka hadlayo waa qalbiga, yaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Alxamdu lilahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Bacd, walaalayaal, waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Waxaynu kelmad kooban haddii Alla ka dhigo insha Allahu tacaala aanan dheeraynayn iska odhan doonaa xadiiskii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Nabigu yidhi: alaa wa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluhu, alaa wahiya alqalbu. Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, jidhka waxaa ku jirta xubin hadday hagaagto inta kalena ay hagaagayso jidhku, hadday xumaatana jidhka inta kalena marka uu xumaan doono. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa qalbiga. Xubinta aan ka hadlayo waa qalbiga, yaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska waad garanaysaa, arbiciin ku yaallaa. Xadiiskaasaynu kelmado koob kooban haddii Ilaahay noo fudaydiyo insha Allahu tacala iska odhan doonaa. Walaalayaal, qalbigu walaalayaal waa xubin aad iyo aad u muhima oo la rabo in lala socdo. Maanta qof kastoo innaga inaga mid yihi haddii jidhkiisa uu xanuun ka dareemo, khaasatan kaar iyo wuxuu la seexan waayo uu ka dareemo, waxaa khasab oo aan shaki ku jirin inuu raadinayo inuu dhakhtar aado oo markaa qofkiis daweeyo. Sidaas si la mid a ayaa qalbigu u xanuunsadaa, waxaana la rabaa qalbiga markaa in la daweeyo oo la cilaajiyo. Walaalayaal, balaynu ismaqalnaya, buuqa inaga yaraya insha Allah. Weliba carruurta iyo ubadka dawaalidku kaa celiyaan. Waalidku, hooyooyinku waa inay ubadkooda dee hayaan insha Allah. Dadku wax dhegaysanayaan aanay dhibsanin. Walaalayaal, qalbigu marka wuu xanuunsadaa, wuu jiradaa, wuxuu u baahan yahay marka in la daweeyo oo la cilaajiyo wuu u baahan yahay. In badanoo innaga ka mid ihi qalbiga muhiimadba ma siino. Waxaa laga yaabaa inaynaan danaynba. Qalbigaagu ma xanuunsanayaa, ma caafimaad qabaa, maxaa ka dhiman, maxaa u kordhay? Salafka qaarkood, gaar ahaan saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam qaarkood, waxaa laga sheegaa inay odhan jireen qofka mu'minkaahi waxa weeye alladii yatacahadu iimaanahu ayasdaadu huwa am yanqus, waa qofka iimaankiisa baaraya, miyuu ziyaadayaa mise wuu nuqsaamaya. Meesha weelka u ah ee qalbiga, cafwan, iimaanka weelka u ah ee lagu cabirayo inuu ziyaadayo inuu nuqsaamayn waa qalbiga. Sidaa darteed xubinta qalbigu waa xubin muhim ah. Nabigana calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay subxaana wa tacaala ma eego sidaad u egtihiin iyo xoolaha haysataan, laakiin Ilaahay wuxuu eegaa camalkiinna iyo qalbigiinna Ilaahay eegaa subxaana wa tacaala. Qaacidaa jirta odhanaysa: alacmaalu tatafaadalu bitafaaduli mima fi lqalbi min camal. Camaladu waxay ku kala fadli badan yihiin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala darajooyinka ugu kala badiya. Ila muslim baana waynu wada tukannaa, sadaqaynu wada baxsannaa, xajkaynu wada aadnaa, laakiin laba qof oo isku garab tukanaya ayaa laga yaabaa midna in salaada Ilaahay ugu naxariisto oo ugu dambi dhaafo, midna waajibkii unay ka rido, waajib keliya unay ka rido. Laba qof oo wada soomay yaa laga yaabaa midna inuu baabu rayaan ku galo, midna waajibkii unay ka rido. Laba qofoo Carafo wada taagan yaa laga yaabaa in midna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo ka yowmi waladatu ummuhu, maalintii hooydii dhashay oo kale, midna waajibka xajku inuu ka dhaco. Cilladu xaggay ka jirtaa? Waa qalbiga. Acmaasha bani aadamku, muslimku waa wada tukadaa tan iyo maalintii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa waxbay wada baxsadaan, way xajiyaan, diintay bartaan in badan oo ka mid yihi, laakiin isku darajo ma. Xaggee lagu kala duwan yahay? Waxaa lagu kala duwan yahay Oo camalka yani waxa weeye maaragtay qiimihiisa iyo qualitigiisa soo saaraysaa waa qalbiga. Waa mawduucana rabno inuu ka hadalno haddii Alla ka dhigo, insha Allahu tacala, biidni illah. Waxyaalaha, walaalayaal, camalka in qalbiga camalkiisu ama shaqada qalbigu inay muhim tahay ina tusinaya, ee qalbigu inuu muhiim yahay ina tusinaya, oo acmaasha marka laga reebo inuu acmaasha kala weynaysiiyo kadib, maxaa ina tusinaya? Waxaa ka mid ah qalbigu waa xubinta bani aadamka dhaqaajisa. Khayr ma doonaysaa? Shar ma doonaysaa? Adduunye ma rabtaa? Aakhiro ma doonaysaa? Waxaa ku dhaqaajinayaa qalbigu. Guriga kan iyo jidhka kani waa tools iyo qalab qalbigu isticmaalo. Indhaha wuxuu isticmaalaa wuxuu jecel yahay inuu ku eego. Dhagaha wuxuu isticmaalaa wuxuu jecel yahay inuu ku dhagaysto. Afka wuxuu isticmaalaa wuxuu jecel yahay inuu ku yidhaahdo. Gacmaha wuxuu isticmaalaa wuxuu jecel yahay inuu ku qabsado, ku laaco. Lugaha wuxuu isticmaalaa wuxuu doona jecel yahay inuu ku raadiyo. Meesha markaa matoorka ee jidhkan rogaysaa qalbiga. Innaga aan suurada soo dhaweyno, waxaa laga yaabaa baraf aada u badan baa hadda aanu annagu ugu nimi Helsinki, meesha aan ka imi kama jirin. Waxaa laga yaabaa qaar badan oo idinka ka mid ahi inaad habeenkiiba shaqaysaan ama aad aroortii kala hadaan subax kasta, aad habeen kastaba shaqaysaan ama subax kastaba aad kala hadaan. Barafkaasaad sii jiidhaan, waa soo jiidhaan. Qofkaa waxaa laga yaabaa sidaa yeelaya, haddii la yidhaahdo baraf ha u bixin, meel kalena ha aadin, 5 daqiiqo keliya gurigaaga dhexdiisa habeenkaa aad sii jiiri lahayd barafka, 5 daqiiqo keliya gurigaaga dhexdiisa ku weysayso oo laba ragcadood sunno oo salaatuleyl Ilaahay ku tuko, waxaa laga yaabaa inay ku cuslaato. Maxaa cuslaynaya laba ragcadood oo guriga dhexdiisa lagu tukaday oo aan baraf loo bixin oo aan dhar la qaadan oo maaragtay cuntadii shaqada lagu cuni lahaa aan la diyaarsan, waxba aan la samayn? Maxaa adkeeyey? Tanna shaqadana maxaa fudaydiyey oo sahlay oo ka dhigay qofku inuu aayar durduriyo? Wax kale maaha, walaalayaal, sirtu waa qalbiga. Qalbigu wuxuu jecel yahay jirka isagaa marka uga shaqey, active buu ka dhigayaa jirka oo matoorka uu rogayaa, kadibna jirkii waa shaqaynaya, waa ordaya, isagaan isogay. Sidaas si la mid ah bani aadamku waxa uu qalbigiisu yaqiinsan yahay oo uu hubo inuu helayo, wuu camal falaa, wuuna u ordaa. Maanta haddii qof xoolo leh oo bani aadami kuu yimaado oo ku yidhaahdo, bani aadamku inta badan maanta adduun baa la jeclaystay, berrito xoolo badan baan ku siinayaa, laakiin saacaddu markay intaa intaa tahay waa inaad midheblaayo taagan tahay, qofkaas xitaa inaanu habeenkii seexan baa laga yaaba, hurdaduba ka tagto, oo dabeedna isagoo meeshii taagan markaa la. Maxaa kalifaya? Yaqiinta ciddan wax u yaboohday u ballanqaadaysaa in ay wixii ay u ballanqaaday uu ka helayo oo ay siinayso ayuu qofkaasi nooc yaqiina haystaa. Waana lagu ballanqaaday, waxana waa wuxuu qofkani heli karo, waad ka helaysaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yaboohay oo janno ah oo aynu ognahay Rabbi subxaana wa tacaala inuuna siinayo oo laa yukhlifu llaahu miicaad ah, Ilahay inaanu ballamaha ka bixina, maxaa kalifay qofku inaanu u dadaalayn oo u shaqaysanayn? Wax kale maha, walaalayaal, waa qalbiga. Yaqiintu qalbiga camalkiisu ama shaqada qalbiga laga rabaa hadday daciifto, oo qalbiga waa faahfaahin doonaa, jacaylkiisa iyo yaqiintiisa iyo aqoontiisa iyo hoggaansankiisa iyo waxyaalihii laga rabay hadday daciifaan, shaqadiisina waa daciifaysa. Soo arki maysa qof aad ku baratay beeni hadduu ku yidhahdo halkaa milhablaaye u kaalay, berri baan wax ku siin doonaaye, u tegi maysa. Maxaa yeelay yaqiinta aad ku qabto ayaa daciifa inaad qofkan wixii aad ka rabtay aad ka heli doonto. Saa darteed, walaalayaal, waxaa yacni bani aadamka dhaqaajinaya qalbiga, waana waxa kalifay saxaabadii nabigeenu calayhi salaatu wasalaam markii qalbigooda ay ka shaqeeyeen inay la yimaadeen dee waxa aynu kutubta taariikhda ku aragnay, oo marka qaarkood aynu isnidhaahno armaa xooga khuraafaadi ku jiraa ama buunbuunis ku jiraa. Buunbuunis kuma jiro, khuraafaadna kuma jiraan, laakiin qalbigan iyo qalbigan baa kala duwan. Oo waxaa kalifay inuu Abubakar intuu nebiga u yimaado calayhi salaatu wasalaam, "Rasuulka Ilaahayow, xoolahaygo dhan baan baxsanaya." Oo nebigu yidhi, "Maxaad uga timid?" Oo uu markaa yidhi, "Alle iyo rasuulkiisaan uga imi." Carruurtaadi yaad uga timi? Alle iyo rasuulkiisaan ku filan. Waa takaliftay markay soo degtay lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, in saxaabada qaarkood ay nebiga u keeneen wixii ay ugu jeclaayeen xoolahooda, oo nebigu.
Kakhin kakin, rabixa albaycu, rabixa albaycu. Soo arki maysa innagana inagu adkaynayso aynan waxba u bixin karaynin. Waa takaliftay saxaabi waardiye ku jira, waardiye saxaabadii kale waardiyeynayaay, in gaaladii ay intay arkeen leeb ku dhufteen oo dabeedna uu salaadiisa iska sii watay, oo ay mid kale ku dhufteen oo uu salaadiisa iska sii watay, ilaa dhiiggii ka qulqulay uu kii ag jiifay kiciyey. Oo markaa uu maxaa kugu dhacay weyne, maxaad ugu sheegi weyne? Qofkaasi miyuunu damqanayn? Jirkiisu ma xanuunsanaya? Mee uu xanuunsanaya, wuuna damqanaya, laakiin qalbigiisa wax ku xoog weyn baa haya. Bani aadamku hadduu aada u baqo oo baqdin badan ay timaado, qalbigu jirkii wuxuu ka dhigayaa waxaan waxba dareemay. Maanta adiga haddii baa ku bacsado, tusaale yar libaax hadduu maanta ku bacsado, innagoo Afrikaa ka nimo libax inooga u baqnaay, haddii baa libax ku bacsado, waxa aad qodax sii jiidayso iyo waxa aad dhagax sii jiidayso iyo waxaa nabar kugu dhacayo dareemaysa. Maalinta aad meel nabadgeliyaha isku hubsato, markaasaa maxaa kugu soo baxaya? Daalkii iyo nabaradii kugu soo baxaya. Jirku miyuunu jirkii yahayn? Haa, isagii laftiisii kii aan hadda markii la baaxsanaya wax dareemayn ayaa hadda wax dareemaya oo taahaya. Maxaa kalifay? Qalbigu waa sirta, sirtu waa qalbiga. Qalbigiibaa isticmaalaya jirkan oo marna dareenkiisii dilaya, marna maxay dareenkiisii noolaynaya. Waa takaliftay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: wajucilat quratu cayni fi salaa. Waxa aan ku ilqabowsado ee wax kastaba ilowsiiyo waxaa laga dhigay salaada baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaan salaada galo wax kastaan ilaawaya, hami kastaan ilaawaya. Maxaa yeelay qalbigiisaa jacaylka uu salaada u hayaa ka weyn wax kastaba, sidaa darteed wax kastaba ku ilaawaya. Innagu maanta ubadka halkan inoo orordaya, Ilaahay subxaana wa tacaala inoo dhowro, inoo ilaaliyo. Waxa aynu siino ee hanti iyo xoolaa miyay inoo xisaabsan yihiin? Maya, bal waynu ku faraxsan, innagoo ku faraxsan baynu waxaynu hayno siinaynaa. Weliba waxaynu isleenahay haddaad wax kala haysataanna dee waad ugu sii dari lahaydeen. Maxaa kalifaya inaanay xisaabsanayn xoolaha aynu ubadkeenna siinayno? Marmarka qaarkoodna maraakiista iyo jamciyaadka iyo sadaqaadka iyo waxyaala marka lainoogu yeerana aynu xoogay gacanta u laabanayno. Wax kale maa, sirtu waa qalbiga un. Tanna isagaa jecel inuu wax ku bixiyo, tanna xoogay jacaylkiibaa yar. Ya jacaylkii uu sadaqada iyo jannada iyo yabooha Ilaahay u hayay taasaa yar. Qalbigu marka walaalayaal waa meesha muhimka ah ee la rabo inaynu ka shaqayno. Haddii aynu rabno in cibaadadu inoo fududaato oo daacadu inoo fududaato oo xumaatada aynu nacno oo aynu ka durugno oo dadka Ilaahay jecel aynu jeclaanno oo kuwa Rabbi ka durkay aynu ka durugno, haddaynu arrintaa rabno, meesha jidhkeenna laga hagaa'i qalbiga waa inaan markaa qalbiga usoo laabanno oo qalbigaynu ka shaqayno. Saa darteed qalbiga marka maxaa looga baahan yahay? Maxaa laga rabaa si qalbigu u fiicnaado? Waxaa laga yaaba hadda inaan dhammaanteen isla fahamsanno oo nidhaahno waa soxo, wallahi qalbigu waa muhim, ya qalbigu waa shay aad iyo aad muhima oo loo baahan in la hagaajiyo. Maxaa marka qalbiga saan u hagaajin karaa? Maxaa laga rabaa qalbiga? Qalbigu acmaal aada u tiro badan buu leeyahay. Sida jirku camal u sameeyo, markaynu salaada tukanayno yani waxaynu samaynaa rukuuc iyo sujuud iyo wax lamida. Acmaasha waxaa la yidhahdaa ama shaqooyinka acmaaluljawaarix, wixii xubnuhu samaynayay. Waxaa wax la mid ah qalbigu sameeyaa. Qalbigu camal buu leeyahy, shaqooyin buu leeyahy. Shaqooyinkiisa waxaa ka mid ah xaggaad wax ka jeclaataa. Ma jirkanaa wax jeclaada? Maya. Waxa wax jeclaadaa waa qalbiga. Xaggee baad wax ka nacdaa? Waa qalbiga. Xaggee baad ka cabsataa? Waa qalbiga. Xaggaad wax ka rumaysaa? Waa qalbiga. Xaggee baad ka hoggaansantaa? Waa qalbiga. Xaggaad wax ka aqbashaa? Waa qalbiga. Camal qalbigu wuxuu leeyahay acmaal aad u tiro badan oo ku xeeran. Acmaashaasi kuma koobna umuurta diinta oo keliya, umuurta adduunyada iyo umuur diineed. Bani aadam wuxuu samaynayo oo dhan, gaal iyo islaam wuxuu doona ha noqdee, camalkay ka yimaadaan, cafwan, qalbigay ka yimaadaan. Qalbiga waxaa xukumaana camalada aynu sheegayno tirinay iyo kuwo kaloo la midooba. Saa darteed waa inaynu markaa dib ugu laabanaa jacaylka aynu Ilaahay jecelnahay iyo diintiisu intay la eg tahay, rumaynta aynu Ilaahay rumaysannahay iyo wuxuu inoo yaboohay oo janno ah ama wuxuu inooga digay oo naari intay la eg tahay. Waa inaan sida u xisaabtanno, waa inaynu ka soo daadegno waxaa cumuumiyaadkee duuduuban. Muslim baan ahoo jannaan rumaysnahay, Ilaahay baan rumaysnahay, waa sax, waa arrin fiican, laakiin waana hoos uga soo daadegno raahno intay la eg tahay toro intee la eg waxaan Xambaarsana? Maxaa daliil oo muujinaya inay tiro badan tahay camalada qalbiga iigu jiraa, shaqadii qalbiga laga rabay inuu qabto inuu sidii la rabay u hayo? Maxaa daliil u ah, maxaa calaamad u ah muuj? Waana xisaabtana, ilaa waa xubin muhim aan isla fahamnay. Acmaashaa marka, walaalayaal, qalbiga laga rabo ayaan rabaa kuwa ugu muhiimsan xoogay ka helaada, insha Allah. Waxaa jira toddoba iyaga la yidhaahdo shuruudu laa ilaha ila Allah, shuruudda ay shahaadataynku leeyihiin, oo aanba qofka muslimka ah shahaadadaba laga aqbalaynin ilaa uu toddobadaa la yimaado mooye. Toddobadaas waa toddoba marka ugu muhiimsan, oo toddobadaasi sida ay u kala xoog badan yihiin baa daacada Ilaahayna inoogu kala badantah. Toddobadaasi siday inoogu kala xoog badan yihiin baynu Ilaahay ugu kala dhownahay subxaana wa tacaala. Toddobadaasi siday inoogu kala badan yihiin baynu diinta Ilaahay ugu dhaqannaa. Macnuhu waa sidaas. Toddobadaa arrimood isku miisaan, toddobadaa meesha aad ka joogto baad Ilaahay ka joogtaa, qof yahu muslimka ah. Toddobadaas shuruudu laa ilaha illa baa la yihahdaa. Alxaafid Alxakami gabay uu kusoo ururiyey kitaabkiisan caqiidada: wa bishuruudin sabcatin qad quyidat, wa fii nusuusi lwaxyi xaqan waradat, alcilmu walyaqiinu walqabuulu walinqiyaadu fadri ma aquulu, wasidqu walikhlaasu walmaxaba, wafaqaka Allahu lima axaba. Toddobadaas wuxuu kusoo ururiyey gabayga ayada kooban. Haddaan mid u soo qaado, kan ugu horreeya waa maxabada, jacaylka. Jacaylku waa furaha rabitaanka bini aadamka. Waxa aad rabto oo aad jeceshahay baad samaysaa, qof yar. Cagsigeeda, waxa aadan rabin oo aad necab tahayna ma samaysid. Macnuhu waa sidaas. Cibaadadaadu hadday tiro badan tahay, jacaylka aad Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo yaboohiisoo jannaa aad jeceshahay baa badan. Macnuhu waa sidaas. Hadday cibaadadaadu yar tahayna, inta aad Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo yaboohiisa aad jeceshahay oo janno ah waa yar. Xaqiiqadu waa inta sidaas. Saa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacala: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuna yuxbibkum Allah. Yacni laba arrimoodna waa kala jaad, walaalayaal. Ilaahay baa jecel iyo Ilaahay baan jecelahay waa kala duwan yihi. Inuu qofku yidhahdo Ilaahay baan jeclahay, haddaadna tirahdo Ilaahay baan jecelahay, kuguma qabsan karno, waa wax qalbiga kugu jira. Ilaahay baa jeceshahay, Ilaaha ku barakeeyaan ku oranayna, insha Allah. Laakiin waxaa ka muhiimsan inaadna tiraahdo Ilaahay baa jecel. Haddaad tiraahdo Ilaahay baa jecel, laguma waxyoonayo, maxaanu ku odhanaynaa? Maxaa u daliila? Maxaa calaamado? Dadka Ilaahay jecel yahay calaamaday leeyihiin. Calaamadihii dadkii Rabbi jeclaa ma lagugu arkay? Ma lagugu hayaa? Oo ay ka muhiimsan tahay, ay ugu muhiimsan tahay qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah, itibaaca nabiga calayhi salam, nabiga raacidiisa sala Allah alay wasalam, nabiga sunnadiisa, nabiga jidhkiisa, nabigu suu cibaadaysan jiray, suu xumaatada uga fogaan jiray, siduu diinta loo soo diray ugu shaqayn jiray, siduu ummaddiisa ugu nusrayn jiray. Yani waxa weye hadyigii iyo ariiqii nabiga ma haysaa calayhi salaatu wasalaam? Arrinkaasi marka waa muhim, jacaylka Ilaahay la jecel yahay iyo diintiisu waana furaha bani aadamka. Sidaynu sheegnay, waxa uu rabo iyo waxa uu necab yahay buu sameeya ama ka taga. Maanta dhallinyaradeennu waa kuwa saxaaraha soo jiray. Ya dadka aynu qurbaha dee jooga innagoo dhan aynu kooda mid nahay. Maanta waxaa laga yaabaa xajka intuu yar qaaliyoobay in la yidhahdo wallahi xajka lama tegi karo. Ya kharshiyaadka inagaga baxay ama aynu ku bixinno ee dadkeena muslimka meelaha usoo tahriibay inaan dhul gaala nimaadnaay, miyaan lagu xajin karin? Mahlakada iyo khatarta ay dhallinyaradeen usoo marayaan, yani waxa wey maaragtay, Allahu mustacaan, dhibaatadaas iyo maaragtay dhul gaala aad aadaan, adduunya aad heshaan, miyaanay u mari karin inay cilmi ku raadsadaan oo diinta Ilaahay ku bartaan subxaana wa tacala? Ha, tan maxaa fudaydiyey? Tanna maxaa cusleeyey? Maxaa qofka ku cusleeyey inuu maxaaba tusaalaha fogu aadayna? Maanta waxaa laga yaabaa dumarkii war hala ahaada, mawduucaas iyagu kuma badna saan is leeyahay, laakiin ragga ku badan yahay. Waxaa laga yaabaa intuu halkaa fadhiisto is iraado xoogay Qur'aan akhriso, 5 daqiiqa kadibna isagoo hamaansanaya la arkay. Isla isagii 5 daqiiqa kadib uu kacayaa, makhaayadii masaajidka way ka koraysaa, masaajidka makhaayaddu aadi, halkaasuu fadhiisanaya. Isla isagii wax enerjiga ma qaadan, koobshaha ma cabbin, waa firfircoon yahay, waa active. Arrimihii qabiilka iyo waxa soo siyaasad taqaana farakudarirka loo bixiyey, magaca fiican loo helay, buu halkaa ka miisaya. Wuxuu awood u leeyahay 5 saacadood, 3 saacadood, 2 saacadood uu fadhiyo. Maxaa kalifaya? Waxaa kalifaya Tanna wuu jecel yahay, saa darteed buu u dulqaadanayaa oo jirkiisu u xamilayaa. Tanna ma odhanayno dee qur-aankii ma jecla. Qof muslim qur-aankii waa jecel yahay, laakiin jacaylkii baa ku yar oo meeshii la rabay baanu gaarsiisnayn, saa darteed baanu fadhihi karin, u dulqaadan karin. Imisaynu salaada Ilaahay subxaana wa tacaala tukanaa? Cishaynu hadda sugaynaa. Maanta haddii imaamina tujiyo oo uu xoogay suurad yar dheer inagu yar tujiyo, waxaa laga yaabaa inaynu yar qariibsanno oo raahno muxuu inoogu dheereeyey. Meel aynu u cararayno iyo dan inaga baaqanayso tiro badanina waxaa laga yaabaa inaanay jirin. Isla qofkaas wuxuu awood u leeyahay inuu intuu halkan istaago intii imaamka uu ku dhibsanayo shanlaabkeedu istaago oo sheekeeyo. Maxaa kalifaya? Tanna jacaylkeedii baa ku yar, tanna jacaylkeedii baa ku badan. Wuxuu awood u leeyahay, yani waxa weye maaragtay, qofku dee waxa uu jecel yahay khawaariq buu u samayn karaa, waxyaalo mucjizaada buu qofku ugu dhici karaya waxa uu jecel yahay si uu marka u gaadho. Naylulmaxbuub xoolaa lagu bixiyaa. Ya saa darteed baa Ilaahay muminiinta markuu sifeynaya wuxuu yidhi: ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna. Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta wuxuu ka iibsaday xoolahooda iyo naftoodaba. Muxuu kaga iibsaday? Inay janno helaan. Jannaday markaa naftoodana ku bixinayaan, xoolahoodana ku bixinayaan. Maxaa yeelay qaali lama aha. Xooluhu waxay qaali yihiin inta waxaanaad ku bedelanaysaa aanay qiimo kula lahayn, laakiin waxaanaad ku bedelanaysaa maalinta ay qiimo bataan xooluhu qiimo yeelan maayaan. Waxaad ka soo qaadaa in dhalinyaro dee gabar jeclaaday, haddii xoolaha xoogaa lagaga xidho, xoogaygaa xoolaha lagaga xidhay macno u samayn maayaan. Waxa iyo hadafka uu doonaya inuu gaaraa kala weyn. Waxa maanta adigu aad dukaan ka iibsanayso, intaad dukaan gasha markaad adeeganayso, lacagtaada aad bixinayso daadinaysaa waa lacagaad jeceshahay, qiimay kula leedahay. Laakiin maxaad u bixinaysaa? Waxaad u bixinaysaa waxaad dhaafsiisanayso baa lacagtan hadda kaala qiimo badan. Macna waa sidaas. Waxaanaad lacagta ku bedelanayso baad lacagtan hadda intaa aad ka jeceshahay saasaad markaa ugu huraysaa. Waa takaliftay markaa Abubakar inuu xoolihiisoo dhan bixiyo, maxaa yeelay xoolihiisoo dhan dee jannadu ka jecel yahay, jannadaa kala qiimo badan. Innagu laakiin xoolaheenna o dhan maaha, laakiin talo 10%, 10%, 20% ma awoodi karnaa inaynu bixinno oo markaan raano janno Ilahay baan ku bedelanay subxaana wa tacala? Waxaa laga yaabaa inagu adkaato. Macnuhu marka waa maxay, walaalayaal? Yacni jacaylku waa muhim. Waxa aad jeceshahay baad ku dayataa, u hilowdaa, u xiisootaa, raadisaa, wax ku bixisaa, naf iyo maalba la dul fadhidaa. Waa arrinta kalifaysa qofka mu'minka ee qalbigiisa jacaylka Ilaahay galay inaanu qur-aanka moogaan, had iyo goor qur-aanka akhristo, waxa qalbigiisu ku dego uu qur-aanka noqdo. Alaa bidikri illaahi tadma'inu lquluub. Qofka laakiin aan jacaylka Ilaahay aanu ku badnayn iyo diintiisu, meel kale uu ka raadiyaa qalbigiisu inuu ku dego. Waxaa laga yaabaa inuu muusig dhegaysto iyo heeso, waxaa laga yaabaa inuu qof saaxiiba wacdo. Qaarkood waxaa laga yaabaa sukolo iyo qolyahan cilmu nafsiga iyo sheeka xariirta inay maaragta raadiyaan. Qofka laakiin mu'minka ahi Ilahay buu la faqa subxaana wa tacaala, salaaduu tukadaa, dikri buu akhriyaa, qur-aanka Ilaahay buu maaragtay akhristaa, yacni maaragta u hiloobaa, jecel yahay, kama daalo. Qof aad jeceshahay miyaa sheekadiisa ka daashaa? Suurtagal ma tahay hooyo inay ubadkeeda ka daasho? Sheekadooda iyo orodkooda iyo agmarkooda ka daali mayso. Maalinta in yar weydo way u hiloobaysaa, way raadinaysa, dagaalamaysaa, way raadinaysa. Maxaa yeele waa jacayl, wax kala maaha. Halkaa waxaa la rabaa inay Ilaahay inoo galo subxaana wa tacaala, inay diintiisu inoo gasho, in jacaylka nabigiisu inoo galo, in jacaylka Ilahay hadalkiisu inoo galo ayaa la rabaa, oo wax kastaba ay jacaylka Alle iyo diintiisu ay nagala weynaato. Laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaaduuna man xaada Allaha warasuulahu. Yani waxa weeye, weliba haddii jacaylka Ilaahay la jeclaa looga jacayl bato dad Ilaahay la colooba, iyadu waa mushkilada. Waxay la tahay qodobka inaan isla fahmin, walaalayaal. Qolyaha cilmi nafsigu waxay la yidhahdaan qofku cidda uu jecel yahay si laa shucuuriyabuba ugu daydaa. Hadda innagu waxaa laga maanta inaan isku waanino sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, war xadiiska nabiga hala weynayo oo sunnada nabiga ha lagu daydo, in la isku wacdiyo, haddii kale naar baa lagu gelayaa, waa maaragtay waa munkar. Waxaa looma baahdeen haddaynu nabiga jecelnahay calayhi salaatu wasalaam. Inaynu iswacdino maynaan baahdeen. Haddaynu nabiga jecelnahay si laa shucuuriyaynu ugu dayan lahay. Ciyaalkeennan sheegada xirtay ee Qolyaha kubadaha ciyaara isu ekaysiiya ama kuwa muusiga tuma isu ekaysiiya, ma cid baa ku waanisay oo tiri ku dayo? Maya, laakiin wuu jecel yahay ya, ama way jeceshahay. Inuu jecel yahay ama ay jeceshahay baa ku kalifaysa inuu markaa isu ekaysiiyo. Qolyaha cilminafsigu waxay yidhahdaan labada qofoo isjecelay xitaa hadallada iyo halkudhegay kala qaataan. Qof markuu qof jecel yahay oo la sheeko wadaag la leeyahay, halkudhegiisii iyo hadalladiisii iyo qaab sheekeedkiisii buu ka qaadanaya isagoo aan is ogeyn. Saa darteed jacaylku, walaalayaal, waa muhim. Qodobka koowaad marka waxa weeye, war qalbiga aynu Ilaahay ku xidhno oo Ilaahay subxaana wa tacaala ha jeclaado oo rasuulkiisa ha jeclaado oo waxyaalaha kalifaya inuu Alle iyo rasuulkiisa jeclaado aan raadino, markaasaa qalbigu inoo noolaanaya. Kaas waa qodobka. Qodobka labaadi, walaalayaale, waxa weeye asidqu ee la rabo qalbiga inaynu ku noolayno waa rumaynta. Waxaa laga yaabaa inaad tirahdaan, rumayn maxaa looga jeedaa? Ilahay waa rumaysnahay, aamantu billahi wa rasuulihi baan idhi, maxaa laga rabaa? Waxaa lagaa rabaa iimaanku ama rumayntu waxay leedahay bays hoose oo horta meel hoose oo dhan qofku inaan hoos uga dhicin. Hadduu hoos uga dhaco, shaki wax la yidhahdaa imanaya oo qofkii markaa ku gaalooyo, munaafiq ku noqonayo. Horta halkaa inaad hoos uga dhicin iyada waa la rabaa. Taas waa meesha dee aad muslim baadba ku tahay. Sidaa intaa wixii ka baxsan, sidqiga iyo rumayntu xad ma leh. In wixii Ilaahay sheegay sida ay yihiin aad u rumaysantahay xuduud ma leh. Inaad markaa Ilaahay diintiisa rumaysaa la rabaa. Maxaa looga jeedaa rumayso? Waxaa looga jeedaa inaad jannada rumaysan tahay oo ay hortaada taagan tahay, oo naar rumaysan tahay oo ay hortaada taagan tahay, ayaa qaybiyaadkii waxyaalihii maqnaha diintu sheegtay inaad sidooda u rumaysan tahay baa laga rabaa. Qof naar, qof kastaba wuxuu naarta ka cararaa inta uu rumaysan yahay intay la egtay. Maanta haddii ilmo yaro carruurteena ka mid ihi albaabka intuu inooga soo gala yidhaahdo, "Cadow baa idinku soo socdaa," ma kala yaacayna? Maya, meel fadhiisaan leenahay, ya meel fadhiiso. Qof weyn oo aynu ixtiraam iyo tixgelin u hayno oo hinraagayo oo baxsanayo oo firkanaxsan hadduu inagu soo baxo yidhahdo, "War meesha ku kala yaaca," in badan inaga kamid waxa laga yaabaa su'aal la weydiiyo ya kama henay maro. Maxaa kalifaya? Waxaa kalifaya waxa weeye rumaynta aynu qofka u hayno, aynu rumaysannahay waxa uu sheegaya inay runta. Naarta la sheegay ee la yaab kale, ee intaan laba gaarin naar, cadaabulqabriga diintu sheegtay ee la yaab kale, sida aynu u rumaysannahay ma uga cararaynaa talo? Nabigu waxyaalu sheegay waxaa ka mid alayhi salatu slam lagu galo isku dirdirka dadka la isku diro. Ma aha yani ummad fara badanoo la isku diro, laba qof oo la isku diray muslim ah ayaa laga yaabaa inay kugu kalifto inaad cadaabulqabri ku gasho, carabkaad ka adkaan. Qofka markaa isku dirkaa ka shaqaynaya, inteebay la eg tahay rumaynta uu rumaysan yahay xadiiska Nebigu calayhi salaatu wasalaam? Sax, nadariyan, theory ahaan uu rumaysan yahay, waa muslim oo dee nabigaa sheegay, waa rumaysan yahay, laakiin camal dhab ahaan marka la biyo dhiijiyo ma rumaysan yahay? Rumayntaasi meeshii la rabay ma joogto, meeshii la doonayay ma joogto. Qof camal naar lagu galo samaynaya, yacni waa maxay? Iimaankii bartii laga rabay ma gaarsiisna, rumayntiisii baa aad u daciiftay. Saa darteed baa Nebigu yuri alayhi salaatu wasalaam, "Laa yazni zani xiina yazni wa huwa mu'min." Qofku markuu sinaysanayo mu'min ma aha, iimaankiisa waa laga dulqaaday. Rumayntii uu rumaysnaa faaxishadan inay xun tahay kor baa looga qaaday. Ma lagu soo celin doonaa? Mas'ale kale. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, ma been sheego ka been sheegaya markuu been sheegayo isagoo maxay mu'mina, iimaankii sidqiga waa laga dulqaadaya. Saasaa Nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed, walaalayaal, inaynu diinta si dhaba oo maarata sidii laynaga rabay u rumayno oo qalbigu ay rumayntaasi degtaa la rabaa, si qalbigu u cararo oo naar uga cararo oo janno ugu baxsado, dabadeedna jidhka ku hogaamiyo wixii yani maaragtay laga rabay oo daacada Ilaahay iyo maaragtay wanaaggiisa. Sidqigaasna Ilahay waa ina amray subxaana wa tacala, "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wa kunuu maca asaadiqiin." Mu'miniintow, Ilaahay ka cabsado oo kuwa saadiqiinta ah ka mid noqda baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waana waxyaalaha Ilaahay nebiyada ku ammaanay. Rabbi yidhi, "Wadkur fi lkitaabi Ibraahiima inahu kaana sidiiqan nabiya, wadkur fi lkitaabi Idriisa inahu kaana sidiiqan nabiya." Ilahay nebiyada ku ammaanayo laleeyahay sidiiqiin bay ahaayeen Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Sidqiguna waa waxa aakhire ina anfacayo. Ogaada, aakhire waxa ina anfacayahay yani waxa weeye waa waxa qalbiga inoogu jira. Munaafiqa iyo mu'minka maxaa kala soocaya? Munaafiqiintu waa tukan jireen waqtigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Qur-aankaaba Ilaahay ku sheegay. Bal qiso cajiibaa jirtaa.
Munaafiqii weynaaye Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool intaan dagaalka Uxud la aadin muxuu samayn jiray? Wuxuu samayn jiray intaan nebigu khudbada bilaabin buu istaagi jiray. Markaasuu ohan jiray, dadow, rasuulka Ilaahay weeye, dhegaysta, oo maaragtay ku tirtirsiin jiray dadka. Markaa kadib baa nabigu khudbayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Jimco kada saasuu u qaylin jiray. Waadna garanaysaan jimcaha qofka yimaada ee imaamkan weli mimbarka fuulin yimaada in malaa'igi qorayso, sida loo soo kala hormaray ay u qorayso, hebel baa soo hormaray, hebel baa ka soo dambeeyo, ilaa marka dambe marka mimbarka imaamku fuulo ay warqadaha laabanayso oo la ohanaya hebel waa soo habsaamasa oo cidina aan ku qoraynin ama heblaayo maalan. Ayib, ninkaas marka maalin kasta waa la qorayay sida maaragtay afarkaa ka muuqda. Maalinkii Uxud waad garanaysaan, waatuu dad badan oo muslimiinta la soo noqday oo ay yidhaahdeen low naclamu qitaala latabacnaakum, haddaan dagaal ognahay waad raaci lahayn. Munaafiq wax ka indha adaga isaga oo dhibaatada intaa la egeystay ayaa markuu damcay inuu khudbeeyo buu sidiis istaagay. Markaasuu rasuulku Ilaahay wey dhegaysta. Saxaabada qaar baa fadhiiso, ya waxaad geystayba waa la ogyahay, fadhiiso. Waxaan ka wadaa mu'minka camalka daahirka uu samaynaya muuqda ee salaada iyo qur'aan akhriska iyo sadaqada iyo wax la mid ah iyo munaafiqka uu samaynaya maxay ku kala duwan yihiin? Waxyaalaha ugu muhiimsan ay ku kala duwan yihiin waa camaladan haddaan ka sheekaynayno. Sidqigaa ka mid ah. Mu'minku wuxuu u baxsanayaa inuu rumaysan yahay inay sadaqadiisu anfacayso. Wuxuu u tukanayaa inuu rumaysan yahay in Ilaahay ugu dambi dhaafayo. Yacni maaragtay sidqigiisa heerkaa gaarsiisan. Markaasuu si fiican u cibaadaysanaya oo cibaadada sidii la rabay u samaynaya oo cibaadadii ku khushuucaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanaya. Munaafiqu laakiin muxuu samaynaya isagu? Isagu dadka ishoodu la wareegayaa, ya markuu dadka arkana waa fiican yahay, marka kalena waa maxay? Wixiisibu wadanaya. Sidqigu markaa waxa aakhira in anfacaya wey walaalayaal. Hada yowmu yanfacu saadiqiina sidquhum. Maalinta aakhira waa maalinta kuwii saadiqiintaa sidqigooda anfacayo, runtooda anfacayso. Aakhirana calaamadaheeda iyo tilmaamaheeda wuxuu Rabbi ka dhigay waa maalin kuwa runta sheegaya runtooda anfacayso. Liyajziya Allahu asaadiqiina bisidqihim wayucadiba almunaafiqiina in shaa aw yatuuba calayhim inahu kaana cafuwan raxiima. Waa maalin saadiqiinta Ilaahay sidqigooda ku abaalmarinayo, kuwii munaafiqiinta ahaana Ilaahay subxaana wa tacaala ama u qadarayo inay adduun ku toobad keeneen amase la ciqaabi doono. Sidqigu marka waa arrinka labaada walaalayaal laynaga rabo inaynu isweydiinno, war diinta intee in leeg baad rumaysan tahay? Maxaa u daliila sidqigaagu inuu xoog badan yahay? Camalkaaga dib u fiiri, waxaad samaysay intay la egyihiin, inta ay la egyihiin ku miisaan waxaan aynu tirinayn oo dhan. Jacaylka inta ay camalkaad samaynayso ku miisaan, sidqiga camalkaad samaynayso ku miisaan. Wahaa kale waxaa ka mid ah yaqiinta oo qodobka saddexaada. Yaqiintu iyadu way ka darajo sarraysaa waxaa la yidhaha sidqiga iyo rumaynta. Yaqiintu waa darajo ka sarraysa sidqiga, bimacnaa waad yaqiinsan tahay, yacni si dhaba oo aan in yar oo dooda aqbali karin baad u yaqiinsan tahay. Waxa aad si dhaba u yaqiinsan tahayna dee waa in camal ka dhasho. Ya waxa aad si dhaba u yaqiinsan tahay waa in camal ka dhasho. Meel gubanaysaad ku dhex jirtaa, Ilaahay subxaana wa tacaala hayna badbaadiyo. Waa iska tusaale, dabkan haddii indhaha u arkaan aad yaqiinsan tahay dee sii fadhihi maysa, fadhi kuma yaalo. Laakiin waan yaqiinsanahay, waana iska fadhiyaa, suurtagal ma ya yaqiintaada dee waxa aad sheegaysaan dhabka ahayn, waxaad sheegaysaa dhabka ahayn. Saa darteed waxa Ilaahay yaboohay iyo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala ballan qaaday intaba inta aynu yaqiinsannahay intay la eg tahay ayaa camalkeeduna la egay, camalkeeduna uu markaa la ekaanaya. Arrinkaana Ilaahay subxaana wa tacaala muminiinta waa ku ammaanay yaqiinta. Waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Ilaahay subxaana wa tacala muminiinta waa ku ammaanay. Waladiina yu'minuuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika wabilaakhirati hum yuuqinuun. Muminiinta wan wanaagsani waa kuwa yaqiinta dhabtaa la imanayo. Waxaa ka mid a walaalayaal alqabuul, hoggaansanka. Yani camalada qalbiga ka yimaada waxaa ka mid a hoggaansanka oo shuruudu laa ilaha illa inaynu hoggaansano. Inaan hoggaansano macnaheedu waa maxay? Xilliyaala waxay diintu sheegtay inaad tidhaahdo samcan wa taaca, inaad u hoggaansanto oo aadan muran ka hor keenin. Maanta dadka qaarkood oo muslimkii daciifay waxaa ku abuurmay shakigii munaafiqiinta oo kale. Markaasaa wax badan oo xaqiiqadii diinta ka mid ah ayaaba dood laga geliyey. Markaasaa marka le waxaan xadiiskii nabiga weeye calayhi salaatu wasalaam buu odhanaya, mar haddaan qur-aanka ku ool xadiisku daanuu daciif yahay ama anma si kale looga jeedaa.
Waxyaaba iska samaysanaya. Qofka mu'minka waxaa laga rabaa haddii Alle iyo rasuulkiisu ay wax xukmiyaan inaanay xukunkaa dood iyo muran ku horkeenin, inay yidhahdaan samicnaa wa atacna, waanu maqalnay waanu ateecnay. Waa qabuulkaasaa leedahay. Diintu saasay amraysaa, samictu wa qabiltu, waan yeelay. Mu'minka saasaa laga rabaa. Ama laakiin haddaad aqbali weydo, qalbigu aqbali waayo, haddee xubnihiina markaa uma hoggaansanayaan. Waxaa ka mid a, walaalayaal, alcilmu. Shuruudaha waxaa ka mid a aqoonta. Qalbigaagu inuu cilmi xambaarsan yahay, inuu cilmi xambaarsan macnaheedu waa maxay? Inuu Ilaahay yaqaano subxaana wa tacaala, inuu Ilaahay yaqaano, aad Rabbi aqoon u leedahay, macbuudkaad caabudaysa inaad aqoon u leedahay. Sidaa darteed baa diinteennu waqtigii Maka la joogay oo dhan nabigu muxuu ka hadlayay calayhi salaatu wasalaam oo Qur-aanka soo degayay? Muxuu ka sheekeynayay? Keliya wuxuu ka sheekeynaya oo bashariyada iyo bani aadamka la barayay Allihii adduunkan abuurtay iyo waxay ku garan lahaayeen: waashamsi waduxaaha, waalqamari idaa talaaha, walnahaari idaa jallaaha, walleyli idaa yakhshaaha, wasamaa'i wamaa banaaha, waalardi wamaa taxaaha, wanafsin wamaa sawaaha. Yani waxaa la barayaa bani aadamka waxyaalahan waaweyn ee Ilahay abuuray subxana wa tacaala. Ya markaasaa la leeyahay Rabbiga waxaa abuuray yaade markaa inaad isaga addoon u noqotood caabuddo xaq u leh. Midaan waxaa samaynin samayna karni dee cibaado xaq yeelan maayo. Dadka maanta ashahaadanaya ee muslimiinta ee lagu ibtileeyey inay ama weli baryaan ama qabuura ka dul wareegaan laga dulkicin laayahay, maxaa ka khaldan? Wax kale kama khaldana. Waxaa ka khaldan oo ka daciiftay oo muran ka gashay weynida Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofka waxaa la rabaa in lagu waaniyo o la yidhaahdo: war ma qof, ma cid Ilaahay ka maqal badan baa jirta? Dabcan wuxuu odhanayaa maya. Ma cid Ilaahay subxaana wa tacaala ka aqoon badan baa jirta? Maya. Ma cid Ilaahay ka awood badan baa jirta? Maya. Dee kaa maqalka badan ee codadku aan iskaga khaldamayn ee awoodda badan ee baahiyahoo dhan samayn kara, fulin kara, maad isaga baridu isku xidhid inta aad midaan waxba maqlayn ama maqalkiisuba daciif yahay ama awoodba aan lahayn ama laga awood badan yahay aad isaga wax ka raadinayso? Afaman yakhluqu kaman laa yakhluq? Ma mid wax abuuray oo adigaba ku sameeyey oo kanaad wax ka raadinayso sameeyey miyaa awood badan oo in la isu duleeyo oo la baryo mutay, mise midaan isagu intaa waxbaba samayn karin oo isagaba la abuurtay? Saa darteed baa Qur-aanku ina baraya, Ilahay ina baraya subxaana wa tacaala adduunka siduu sameeyey, koomka kan, ilaa markii dambe lasoo gaarsiiyo la yidhi: wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Naftiinna cibra idinku filan, bal dib isu eega waxaa mashiin idinku xidhan, bal dib u eega. Waxyaalaha anigu cajaa'ibteeda aan la kulmay waxaa ka mid ah laba qof baan la kulmay, labadaba bilmunaasaba dumar bayba ahaayeenba. Gabar gabdhaha ka mida waxaa ka dhammaaday qoyaankii indhaha, markaasaa waxaa la siiyaa dawooyin ku saacidaya inay indhaheedu qoyaan yeeshaan. Ilmada tani waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala, cid ina siin karta aanay jirin. Haddii kale indhaha kani ma wareegi karaan, iskuma qabsan kartid, waa ku xanuunaya, dubkaasaa mudaya. Billahi fi awoodi subxaana casa wajal. Gabadha labaadi dhareerka waxaa ka dhammaaday, yani maaragtay afka dhareerkiisa baa dhammaaday, markaasaa dawooyin la siinayaa si dheecaan ay u soo daayaan qanjidhadu. Ilkaha kan inagu yaalla ee aynu u haysano inay mashiin yihiin, wax macnaa oo badanba kuma fadhiyaan. Ya jidhka yani waxa weeye waxa cuntadan inoo dheefshiidayaa ee ugu muhiimsani waa dheecaankan iyo dhareerkan. Ilkuhu waa caamil musaacid, wuxuunbay kaalmaynayaan, laakiin waxa muhimka ahi dhareerka Ilahay na siiyey subxana wa tacaala. Waa laba shay oo tusaale fudud weeye. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Bal naftiinna eega, waxa mashiin idinku xidhan ee aan maanta cid idiin bedeli karta aanay jirin. Waad aragteen, Ilahay caafimaad ha siiya muslimiinta. Qaar ka mida waxaad arkaysaa dhakhaatiirta joogo oo dhiigga laga miirayo oo keliyihii farfariisteen. Mashiinkaa ku xidhan markaad aragto adigaaba naxaya, iyo waktiga uu qaadanayo iyo qofkaasi xanuunka uu dareemayo iyo maaragtay xaaladda u marayo. Adiga caafimaadka qabaa waad iska socotaa, ya 24 hours bay shaqaynaysaa, kaagama baana inaad bedisho, spare part meel uga raadin maysid, dawo meel uga raadin maysid. Ilahay baa kugu xidhay subxaana casa wajal, leyla nahaar bay shaqaynaysaa. In yar hadday kaa fadhiisato noloshaad khatar bay gelaysaa. In yar hadday kaa fadhiisato nolosha dhan baa khatar gelaysa. Uga qiyaas qaado xubnaha ka muhiimsan, sida beerka, sida keliyaha, sida sambabada, sida maskaxda iyo wixii lamid oo dhan. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Walaalayaal, waxaa marka laynaga rabaa acmaashaas inaynu markaa yani toddobadii dambadu tirin karnee inaynu acmaal quluub aynu markaa xoojino. Su-aashu waxay tahay oo iman karta: Gartay jacaylku Ilahay la jeclaada inuu muhim yahay, laakiin maxaa kalifi kara dee inaa Ilahay jeclaado? Ya maxaa isaga laftiisa qodob kastaa dee furuuc badan buu leeyahay oo kama wada geeyon karno, laakiin maxaa kalifi kara inaa Ilaahay jeclaado? Waan rabaa inaan dadweyne cid kastaba aan ka jecelahay, oo afkaba de waxaan ka leeyahay Ilahay cid kastaba aan ka jecelahay, laakiin waxaa laga yaabaa marka ay dee dhab timaado, camal markay timaado, waxaa laga yaabaa maxay inay soo baxdo wax kalaad ka jeceshahay. Ya marka qaarkood bani aadamka macsida iyo dembiga samaynaya, xaaladda uu dembiga samaynayo shahwadiisa u hoggaansamayo, ama mid carab laga leeyahay ha noqoto ama mid xubno laga samaynaya ha noqotee, shahwadiisa u hoggaansamaya iyo Ilaahay subxaana wa tacaala keebaa ku weyn, keebuu jecel yahay? Shahwadiisa u hoggaansamayuu jecel yahay. Hadduu Rabbi ka jeclaan lahaa wuu ka joogi lahaa. Saa darteed baa qofba qofka uu ka jacayl badan yahay inuu Alla jeclaado uu ka jacayl badan yahay, uu ka dembi yar yahay, uu ka macsi yar yahay, uu ka cadaaco badan yahay, uu Ilaahay uga hoggaansamo ogyahay subxana wa tacala. Maxaa keli markaa Ilahay jeclaanta? Qodobo muhiimaa jira, waan iska dulmaraya insha Allahu tacaala. Waxaa ugu muhiimsan qodobkii hadda aan sheegaynay, altafakuru biaalaa'i illah, Ilaahay nicamta uu kugu nicmaystay inaad u fiirsato, inaad barintaad in yar meel fadhiisato keligaa, waxa kaa maqnaa raadinay. Waa anaani qofkaasi, ya waxa kaa maqnaa raadsan, bal waxa Ilaahay ku siiyey eeg subxana wa tacala. Lakin bani aadamka waxa lagu ibtilay inta yaree ka maqan buu raadinaya. Oo maanta yani waxa weeye haddiiba la xisaabiyo maxay noloshiisa u dhintay, ay laga yaabo inay dee noqoto wax aad iyo aad u yar. Ya dhakhtarka tago, bal bani aadamka Ilaahay jirrabay, adiga iyo Ilaahay ma nasab baa idinka dhexey, maabtir baa idinka dhexeeya? Maya. Siduu kuwa u abuuray buu adigana Rabbi kuu sameeyey subxana wa tacala. Adiga ma waxay gaara kugu soo degay in Ilaahay isaga kala nicmaynayo? Maya. Waa xikmo Ilaahay dejiye subxaana wa tacaala. Ciddaasaa kugu barwaaqaysay ee sidaa kugu nicmaysay ee nicmada iimaanka iyo islaamnimada ugu weynee ku siisay, miyaanay mudna in la jeclaado? Way mudan tahay. Innagu maanta haddii qof bani aadam maanta waxina siiyo, berrina wax kale ina siiyo, saa dambena wax aynu jecel lahay inoo qabto, shaki male inaan jeclaanayn. Wax intaaba aan dee wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, nicamta Ilaahayna siiye ma koobi karayno subxaana caza wajal. Rabbiga waxaasoo nicmo ayna siinaya inaynu ku shukrino jeclaano miyaanu mudnayn? Haa. Laakiin walaalayaal, waynaan u fiirsanayn waxaa Ilaahayna siiye faraha badan ayaa waxay iska noqdeen wax iska ruutiini oo aynu iskala qabsannay, ya kaanna inaynu xaq u yeelannay oo kale, aanay naga maqnaan karin. Waxbaad maqlaysaa kaanna adiga inaan dhagaha lagu tiri karin, ya waad soconaysaa kaanna adigu inaad curyaami karin, ya waxbaad cunaysaa calooshay kaa gelayaan, musqushaad aayar gelaysaa kaanna adiga in mashiinadaadu inay mar kastaba shaqeeyaan ay sax tahay oo aad Ilaahay xaq ugu leedahay. Arrintuna sidaa maaha. Ilaahay baa ku siiyey, nicamta Ilahay ku siiyey ugu shukri subxaana wa tacaala. Alle markaa waa jeclaanaysa. Atafakur biaalaa ilahi waa muhim. Qodobka labaad waxa weeye dadka saalixiinta ee wanaagsan ee Ilaahay jecel in taariikhdooda la akriyo, ambiyada, saalixiinta, awliyada Ilaahay, salafkii wanaagsanaa in markaa la akriyo taariikhdooda, oo markaa waxa kuu kordhaya jacaylka Ilahay baa ku kordhaya subxaanahu caza wajal. Qodob kastoo markaa qodobadaa ka mida, yaqiinta ha noqoto, jacaylka Ilaahay ha noqdo, cilmiga ha noqdo, iyo hoggaansanka ha noqdo, sidqiga ha noqdo, mid kasta wuxuu leeyahay maxaa kelifa, maxaa badiya, maxaa yareeya, maxaa nuqsaamiya. Waxaa jirta risaalo aad wanaagsan oo la yidhahdo Shuruudu Laa Ilaha Ila Allah, oo mawduuca aad u sharxayso qofku markaa doonaya insha Allahu tacaala, yani maaragtay halkaa u raajiciyo biidnillah. Walaalayaal, intaa kadib salaadii baa taagan baa la yidhi.